Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle ayaa maanta lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana doorashadiisa goobjoog ka ahaa dhammaan dadkii xaqa u lahaa inay doortaan oo ah kooxaha ka dhisan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, maamulka gobolka xubno ka socday kan degmada iyo marti sharaf kaleente. Sidoo kaleente howlka doorashada ka dhicisay waxaa ku sugnaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Mudane Cali Shiine oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay magaalada Jowhar. Intaasi kadib doorashada ayaa la gudagalay, waxaana guddiga doorashadani qaabilsanaa ay kooxuhu u sharxeen qaabka looga baahan yahay inay codkooda u dhiibtaan. Kooxaha ayaana codkooda baxsaday oo 14 koox gaarayay. Natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashadan.
Haddana waxaan ku dhawaaqaynaa doorashada inoo qabsoontay. Waxaa kasoo qayb gashay oo codeynaysay 12 kooxood iyo labo oo ka socotay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Codaynta waxay u dhacday no, waxaa dhahday hal koox, hal kooxna waa ka aamustay. Waxaana 12 kooxood ugu codaysay guddoomiye Yuusuf Xamuud Jaras iyo xubnihii doorashada kasoo qayb galay. Waana ku mahadsan yihiin guddigii, guddoomiye Yuusuf Xamuud Jaras iyo labadiisa guddi iyo xubnaha ay ku kooban yihiin. Waxaana 4 sano oo xiriirka ad ku guulaystay, 4 sano xiriir ah ee maamuli doonaan guddoomiye Yuusuf Xamuud iyo xubnihiisa guddiga.
Sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan oo isugu jiray maamulka gobolka xubno ka socday iyo kan degmada ayaa iyana hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Xamuud Jaras oo horey xilkan u hayay.
Isnaay waxaan u hambalyaynaynaa Yuusuf Xamuud iyo ku-xigeenadiisa. Hambalyo, hambalyo baan leenahay, hambalyo, hambalyo aan leenahay. Waxaan u dhiibayaa Maanje ninka la yidhaaho oo adna kooxda Isnaay ka tirsanaa.
Waxaan u mahad celinaynaa doorashada maanta la qabtay, sida wacan ay u dhacday oo maaragtay raalli iskaga yahay sida loo doortay Yuusuf. Taasi dee waa wax fiican waaye, annagana waa ku faraxsannahay inaas horumaro kubadda cagta ee Hirshabeelle.
Dhammaan guddoomiyihii sharafta lahay oo la doortay Yuusuf Xaamud waa kuwa hambalyaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mutaysatay, waxaan hubaa inaa loo soo dhabar adeegay. Kubadda cagtu waa nabadda ay ka qayb qaadataa, waa isdhexgal bulsho. Haddaan haweenka nahay gobolka Shabeellada Dhexena waa soo dhawaynaynaa. Waxaa waaye ururadaas waa ururo nabadeed, ururo bulshaa la yidhaahdaa. Meelaan sports lahayn dhallinyaradu iskuma xirto. Dhallinyarada waxaan ka codsanaa ee Hirshabeelle labada gobolba inay midoobaan. Horumarka idinkaa ka qayb qaadan kartiin. Madaxweynaha oo noo keenay waa mahadinaynaa aad iyo aad.
Meeshan waxaa ka dhacda doorasho hufana ka dhacday, ay kasoo qayb galeen kooxo gaaraya 14 kooxood, goobjoogna ay ka yihiin bulshada qaybeeda kala duwan, oo goobjoogna ka yahay guddoomiyaha xiriir kubadda cagta qarankana oo goobjoog ka yahay. Doorashaa dhacday lagu doortay guddoomiye Yuusuf Xaamud Jaras, guddoomiye loogu doortay iyo ku-xigeenadiisa iyo xibnihiisa. Aadaan u hambalyahaynaa guddoomiyaha la doortana, waa hambalyahaynaa iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan kaloo hambalyahaynaa kooxaha kala duwan ee halkaa maanta isugu yimiday ee doorasho qabanqaabiyey ee yidhi haddii qof warqad lagu soo magacaabo maanta waxaan u taagannahay, iyadoo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta uu joogo ayaan waxaan u taagannahay inay doorasho xalaal dhacday oo ururada yidhin. Ayagana aadan u hambalyahaynaa, waa ku mahadsan yihiin.
Annagu kareer Jowhar ahaan maanta qiimaynoo leedahay, aadaan ugu faraxsannahay in maanta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle Mudane Yuusuf Xaamud Jaras iyo xubnaha guddiga fulinta doorashadiisa aan qayb ka ahaano oo aan goobjoog ka ahaano oo aan markhaati ka ahaano. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inay maanta meeshaan ay ka dhacday doorasho daah furan laguna doortay Mudane Yuusuf Xaamud Jaras iyo guddigiisa fulinta. Mudane Yuusuf Xaamud Jaras waxaan leenahay guddoomiye, waan ku faraxsannahay Inaan 4ta sano soo socotay xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle aa hogaamiso, garabaanu kugu nahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay cid allaale ciddii ka qayb qaadatay oo kooxaha kala duwan ee isboortiga ee maxaa la yidhahdaa meelaha kala duwan ka kala yimid iyo kuwa Jowharba. Waxaan leenahay guddoomiye, garabkaagaan taagannahay, waana kaala shaqaynaynaa wax walba aad u baahan tahay iyo hawshaada waajibaadkaada si aad u gudan lahayd.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda isboortiga ee dowladda Hirshabeelle ee asagana goobjoog ka ahaa. Waxaan leeyahay isboortiska sidiisa waxaa waa isdhexgal bulsho. Mudane Yuusuf iyo tiimkiisa waxaan ka rabnaa, annaga waxaan arki jirnay waagii 98-dii iyo 96-dii in kooxa ka dhisan gobolka Hiiraan qaarkoodna ay inta yimaadeen, qaarna xagga loogu tago. Marka waxaan rabnaa si isboortiga gobolladaas labada gobol ay u noolaadaan, waxaan kaa rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in ay yimaadiin kooxihii ka dhisnaay Hiiraan ama Buuliburti iyo Beledweyne iyo Jalalaqsi, intana ay ka tagaan degmooyinka Shabeellada Dhexe qaarkood si ay halkaas ay u tagaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay tiimka la doortay oo guddoomiyaha u horeeyo, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Xamuud Jaras oo isna goobtani ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan kooxihii codkooda siiyey, isagoona sidoo kaleente ka warbixiyey qorshayaasha u degan ee ugu horeynba uu qaban doono.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa intii ka soo shaqaysay doorashadan qiimaha iyo qaayaha leh oo markii ugu horreysay urur kubadda cagta Hirshabeelle la doorto. Inta ka horreysay wuxuu ahaa jir magacaabis. Maanta wixii la bilaabo urur kubadda cagta waa xor, wuxuuna la shaqayn doonaa xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Waa ka baxay gacan kale. Hadda iyo wixii ka dambeeya urur kubadda cagta iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaa ka dhexay doono, marna waa ka dhexaysay, haddana si toos ayay u shaqayn doona hadduu Ilaah yidhaah. Midda labaad, kulli aniga ma isfaaninayey, waa oday isboorti, waxaan ku dhex jiray isboorti intaas ugu yaraan 40 sano. Insha Allah sanadkan qorshaha koow waxaan jeclahay inaan dhiso garoonkan gobolka ee ku yaal oo la yidhaaho Shongal Stadium. Marka labaad, waxaan ka dhabay doonaa hadaljeedintii guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ay ahayd in cayaaraha la gaarsiiyo min degmo ilaa iyo tuul hadduu Ilaah yidhaah. Marka kale waxaan miday doonaay isboortiga gobolka Hiiraan iyo isboortiga gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama ay hal doon saaran yihiin, maadaama ay isboortigu yahay isdhexgal bulsho, maadaama 90% steedkii Hirshabeelle xor yahay. Waxaan tegi doonaa degmo walba, degmadii banooni ka socda waxaan diyaar u ahay inaan tago hadduu Ilaah yidhaah.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabelle Mudane Elias iyo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Mudane Cali Shiine oo iyana goobta ka hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub xilkani loo doortay, iyagoona sidoo kaleenta sheegay in ay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha waxay u hambalyeynaysaa, bogaadinaysaa doorashadii dhacday maanta oo ku soo baxay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras. Wasaaraddu way hambalyeynaysaa. Doorashadaas waxay ku dhacday nidaam sax ah, waxaana loo maray habraacii saxda ahaa ayaa loo maray. Wasaaraddu way bogaadinaysaa. Wada shaqayn fiican hadda waa inagala dhexeeyaa xiriirka, waana sii joogteynaynaa. Maxaa la yidhahdaa garoonkaas hadda, maxaa la yidhahdaa Shongole waa idinka sugayaa insha Allah, annagii idinkoo iskaashanayno in rooggii iyo habraacii saxda ahaa aan u habaysanno, maxaa la yidhahdaa garoonkaas aan quruxsanno, oo maxaa la yidhahdaa horena waa u sheegay Barnabu iyo Kaaminu oo kale inaan ka dhigno insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo garoonkaas.
Waxaan rabaa marka doorashadaas xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waa aqoonsan yahay, si sharci ah uu aqoonsan yahay. Waxaan ula shaqaynaynaa sidaan ula shaqayn jirnay iyo si ka fiican ayaan ula shaqayn doonaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo safarkeenna kan ku xiga waxaan ku tegi doonaa magaalada Beledweyne, sidaan u ballan qaadnay dhallinyaradaba. Halkaasna waxaan ka soo dhisi doonaa waxyaabaha kaabayaasha u baahan kubadda cagta ay u baahan tahay waxay macquula. Waxaana rajaynaynaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo laysku yidhaahdo Hirshabeelle dhammaantoodba in ay kubadda cagta sidii lagu yaqiinay ay soo gaarto haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo rabaa inuu u mahad celiyo lajannada kooxda isna ay u ciyaari jiray, maantana goobjoog ka ahay doorashada.
Waxaan rajaynaynaa kubadda cagta waa xushmad iyo isdhexgal. Aad iyo aad ayagana waan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay siday uga soo qayb galeen dhammaantoodna. Waxaan leenahay anagoo isku duuban, guddoomiye hambalyo Garas. Waxaa laga rabaa inuu ku hogaamiyo, waxaa laga rabaa inuu ku hogaamiyo si daacad ah iyo waxqabad wanaagsan inuu ku hogaamiyo.
Yuusuf Xaamuud Jaras, guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle oo horey xilkan u sii hayay, ayaa 4ta sano ee soo socotana ahaan doona guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta dowladda Hirshabelle oo maanta loo doortay. Abuukar Cali Cadaawe, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.